Til dere som sitter her og prøver å fremstille Anita som offeret i denne saken her, må sette dere inn i sakens detaljer. Husk at når denne saken her for mange år siden var oppe for retten, så satt Anita klart og tydelig inne i rettssaken og sa at jeg ønsker ikke at sønnen min skal hete Mohammed. Og senere så endret hun navnet til Mohammed til Isak mot Maria Ibrahim sin egen frie vilje og hennes samtykke. Hun endret også religion for sønnen hennes fra islam til kristendommen uten Maria Ibrahim sin egen vilje. Og nå bruker hun rettssystemet i Grimstad for å undertrykke Maria Ibrahim, slik at hun ikke får møtt sin egen sønn. Maria har blitt trakassert nå i 2 dager i Grimstad, så våkne opp til realiteten. Det er Isak og Maria som er ofrene i denne saken her.
Maanta liveka dhowr jeer buu hurday, laakiinse sibuu uga dhacayay. Marka waan fahmi waayey maanta wuxuu liveka usoo geli waayey kowdhe. Marka isaga laftigiisa waxaan malaynayaa inuu wax ogaa mugtay. Hoostu naga dhegeysanayay. Bal iminkana waan u share garayn doonaa, laakiinse waxaan anigu ogahay ma jirto hadda laakiinse qol baan yaro koray ay Muna iyo Hinda wacan saarnaayeen. Waxaa laygu yidhi sheekada halkan ha kaga hadlin, yacni waanu ka gaabsanaynaa. Marka anigu waaban waxbaaban isku yaro geystay maxkamadda. Waxaaban u malaynayaa in maaragtay inantan loo dhigay si maaragtay tactic loo sameeyey in la idhahdo inantu malaha way maqan tahay, si maaragtay dee loo wada kaco oo booliiska dhulka maaragtay la tago, mudaharaadka ay sii lasii la kiciyo si deg deg ah. Marka waa laba mid: amba inantaasi dee waa runoo naagta booliisadaaba u awood sheegatay oo maaragtay dee waa la dabagalay oo inantaa malaa meel adag gacan xun bay ku jirtay, amba inantaa maxay ahayd dee waa wax la isla ogyahay oo maaragtay rabo maybe bulshada in lagu kiciyo, because arrinta dhinacu waa inay u dhaqaaqdo. Midda kale waxaa la doonayaa in maaragtay social media oo dhan ma keliya maaha, xagga news channelka iyo kuwan xuquuqda dadka u hadla inay ogaadaan kiiskan. So dhinac kasta waa laga abaari karayaa. Anigu saasaan hadda aan isku yaro geystay, laakiinse waan u ducaynayaa markastaba Ilaahay inantaa inuu meel nabad qabta ay joogto, waxna aanay ku dhicin. Qof lagu leeyahay de waa missing, waa yara adag tahay maskaxdu, dhinaca kasta way iska rogaysaa, laakiinse waynu wada ducaynaynaa dhammaanteenba.
Horta Soomaalidu niyow waxoogaa inay yar meed yihiin baad moodaa. Iminka bal gabadh Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeeda la laayay, shaashadda inoo garaaca bilaa caleyk, live-kana wada share gareeya. Iminka 200 baabad ku dhowdi shaashadda, waad 100 milyan baad gaadhsiin kartaa. Si siina wada share gareeya bal si aan xogteeda loo helo inay nabad qabtiyo in kale. Ilaa lacaga bixiya laydima lahee. Shaashadda miyaad garaaci kari weydee? Miyaad share gareyn kari weydee? Gabadha inay nabad qabto bal Maariya aynu ka war doorno. Anigu lix dhowr iyo toban saacadood baa soo shaqey, waan iska jiifan karayay, sariirtaydaasaan iska tegi karayay. Bal live-ka shaashadda inoo garaaca, share gareeyana. Qof kasta oo Grimstad bay ahayd baan malanaya magaaladii ama eriyadeeda ka dhow ha soo qabsado, fadlan ha soo qabsado. Qofkii Maariyo xog ugu dambeeyey ka helo bal soo qabo, soo qaqabsada ciddii xog tii ugu dambeysay ka haysa wey. Shaashadana dabka saara, live-kana ha lagu soo ha.
Muuna raadi, Muuna hala raadi. Muuna gabadha u qornayd, Muuna gabadha abtiga u ahayd, Muuna raadiya.
Muuna waa teeda.
Muna waxay leedahay wax badan kama ogaa. Iminkaan Hinda wacan live isla saarnay dadana walaa.
UK bay joogtaa, Norge ma joogta dee Muune, Norge ma joogta, UK bay joogtaa Muune.
Ha.
UK bay joogtaa Muune, Norge ma joogta wala.
Waa adinku mahadsan.
Ha. Ya.
Waan idin salaamayaa, idinku mahadsan. Niyow, anigu Norway waa joogaa, laakiin caasimadda labaadaan joogaa. Qoraalka ninkan oo meesha ku qoraana wax yar ka hor haran u arkay. Marka meeshay degan tahay ama ay joogtana waa tuulo. Waddankana waa waddan uu dheer yahay, magaalooyinka qaaraa hadda saacado badan isku jiraan, laakiin waa arrin aad u cajiib ah waaye. Laakiin dhaqanka Norwejiga haddaan wax ka qiyaaso, haddii hadda ka horna telefoonka ay ka qaadeen, waxaa laga yaabaa inay dhaqdhaqaaqeeda la socdeen ay xireena laga yaaba, waayo dadkan aan la noolnahay waa dad cabasho badan oo.
De qofka deriskaaga adoo issalaamaysiino maalinta dambe dacwa kaa taalaa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa islaantii Norwejiga ahayd oo police officerka ahayd dee inay in la xira aanay qiyaasa macquul maahan. Baska haddii u badato dhowr saacadood oo Oslo iyo meeshii deganta u socdaa. Waa marka waa wax aad loola yaabay inkastoo Soomaali
Niyow sheekadu meel bay ka qaldanti, waxbaa qaldan. Anigu waa dee waxbaa maskaxdayda kusoo dhacaya, laakiin waxbay meel bay wax ka qaldan yihiin. Meeshu saxarihii maaha oo Norway weeye. Meeshu salaadu meel bay ka xidhmi laaday markaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa idin salaamaya walaalo. Laakiin haddii ay xidhaan, ma garanaysaa, way waqti bay qaadanaysaa inta Norway warkeeda lagu ogaanayo ay ku soo baxayso. Maalin laguma ogaanayo.
Lama xidhi kara dee qofka.
Yaa.
Lama xidhi kara dee, ma dembiila?
Ha, may way waa Norway dee saad moodayso. Norway miyaad joogtaa? Norway annagaa warkeeda oo dhan ku hayna. Norway waa waxa Norway waa iska waa cunsuriyo. Norway waa waxay doontaa ka suurooba.
Inaad erey westernka 24 saacadood meel kuguma hay karaan haddii aanay maxkamadda ku xukumin.
Walaalayaal, waa idin salaamay. Gabadha miyaa la waayay?
Norway sidaad moodayso way ka duwanta.
Baliga dabageeye.
Norway waanu kula joognaa Luluye inaad eer
Soo ilama joogto dee, marka waad dareemi kartaa Norway waa adiga ogda nidaamkeeda.
24 saacadood ka badan
Maaha habartaa yare booliska ah inay meel ku yara qarbudeen ay waxoogaa waayo cidda ugu dhowe la xidhiidhaysa ee ay warka siin karaan baa marka hore meesha taalla. Waayo cid kasta war iska siin maayaan inay hayaan, iyaguna meel kusoo qori maayaan inay hayaan. Muhiimku waxa weeyaan iyaga ayaa kasoo gudbinaya inay iminka haddii walaalaheed dadka ugu dhowe iyaga meesha uu kula for registerka kula jiruunbay ayay warka siin karaan. Dadkaasina haddaanay joogin waqti bay qaadanaysaa marka inta la ogaan karo.
Waxaa isweydiin mudan, maadaama mobilkeedii already laga qaaday, mobilkan dambe ay haysato sidee lagu ogaaday marka?
Haa, kan ninkuu yidhi uu leeyahay waan dhegaystay codkiisa, uu leeyahay halkan dee qoraalkaa ku qorana dowla internetka ay tahay haddana laakiin uu leeyahayna baskiina waan la xidhiidhay, waa ka isagoo afkiisa ka yidhiba. Marka wax gabadha soo raacday ma jirto. Haa.
Walaalayaal, maanta waxay soo dhigtay oon daawaday SMS qiiro leh ay leedahay: "Soomaaliyey, mar aa i weydaan ama aad muxuu ahaayey maalin adigan waxba ii qaban karayn baad waxay qaban doontaa, laakiin maanta inii baahanahay halay caawiyo," oo aad u qiiro badan bay soo dhigtay. Marka waa aad baan ula qaracmay gabadha wallah.
Haa.
Taasi waa
Maalmahanba wuu yaalay, maaha maanta may soo dhigin, kaa walba wuu yaalay.
in adeeray Mid baan idiin sheegayaa. Muud gala intiina labada gabdho muud gala. Maaha sidii caamada inaynu wada sheekaysano maaha. Wadamo waxaynu joognaa sharciya dhigtay, sharciyadana inaga inoomay dhigane, wadankooga u dhigtee. Intii layska kaa kaxaysto uun layska meel lagugu xidhan maayo. Adeega caamo maaha, ma nihin, waynagan wada joognaa haddii layska kan kaxaysanayo. Laakiin waxa weeye haddii la iwaaye iyo haddii aad iweydaan iyo waxaan waxba ka soconaya meeshan maaha. Boolisku budhcad maaha. Qofku ammaanka haddii aanad wadanka waxba aanay dhibaato hore aanad u geysanin oo ama lagaa cabsanin wadanka khalkhal wadanka inaad samayso, cidna waxba kugu falmayso. Miskiin yaroo qaxootiye baa tahay, cidna ku dabageli mayso. Taasi waa taqiirada la yidhaa emotionalka, qofka emotionalkiisa lagu kicinayo. Soomaaliya ma joogno iyo meel dadka looga shaki qabo ma joogno, laakiin waxaynu joognaa waxa weeye waa Norway, wadamo hore u maray baynu joognaa. Hebel baa halkaasi committee kusoo qortay, waxaasay tiri, waxaasi suuragal ma xaqiiqa ah baynu ka hadlayna. Gabadha maxaa loo waayey? Laba mid un bay noqonaysaa. Anigu isma lihi boolis baa intay Maariya kaxaysteen meel ku haya, isma lihi, no way, ma dhacayso. Caqliyadeena laguma ciyaarayo. Laakiin in gabadhaa la dulmiyey oo la cunsuriyeeyey waa wax xaqiiqo ah oo hadalkama dhibcaana. Laakiin iminka arrinkan iska milow awaal baan anigu arkaa, taasaa dhaba.
Isleeyahay waddankan way dhici kartaa inay ay xireen oo adiga inay hayaan saldhigga booliska ama meel inay 24 saac ku hayaan, kadib ay soo daayaan ama Waay saas ani u malaynaa hadday dhacdaba inay la balansaneyd wadaadkan Sheekh Yuusuf Dacwa la yiraahdo ay meel ku ballameen. Anu misdahay hadday ballameen ee Oslo ku ballameen, ee uu gurigiisa ka soo baxay oo ninka saas u caawinaya ay ku ballameen inay meel hebel iskugu yimaadaan, de iskama ay seexanayso. Asagana ma dhici lahayn inuu kusoo qoro platformkiisa oo yidhaahdo gabadhii basay soo raacday, markii ugu dambeysana waxay igu tiraahday qadka internetka iga xun, ogow baskaan saaranahay. Baskii markuu busteejada yimaadana waa ka waayey. Anu ilaa xad ninkan Yuusuf Dacwa la yiraahdo oo waa nin saadiq oo aad u wanaagsan, intaas muusan dheheen si ila tahay oo aniga caqliyan.
In adeerow, Hindiya horta ma joogno, Filisow, Hindiya ma joogno basaska la iskala dego. Gabadhana baska waan saaranahay haddii ay tiro baska soo raacday, dee baska kaamaraa ku wada xidhan, intii loogu soo galo dad shacibi ama dad kale kaalama degi karaan. Xataa hadday boolis kaaga degan kaamarada qabanaysa. Booliskuna waa waxyaabaha iska ilaaliyaan. Qofkan ma xog baad ku haysaa aad xuquuqdiisa iyo aad cirdigiisa ku gaftay, taasi ka baqayaan. Laba mid un bay noqonaysaa markaa gabadhaasi inay baska soo aanay soo raacin.
May odhan waan raacay, waan ku jiraa, may odhan. Qoraalka halkaa ku qoran yaa taar buufsan baa ku qoran oo baskii baan hadda qaadanayaa baa ku qoran, laakiin
Isagu wuxuu sheegay inay message-ka usoo dirtay ee ku tiri baskaan soo raacaya, laakiin isaga waxaa loo sheegay
Qoraalkuna waa sidaaba de waad aragtaa.
Isagu wuxuu videogii xataa uu ka hadlay waan soo dhageystay.
Ya, waan dhegaystay, laakiin xitaa qoraalka dee intii halkaa ku qoran unbuu afkana ka yidhi.
Haa, videoga xataa anigu waan soo dhageystay intaanan sawir ka soo qaadin. Wuxuu yidhi markaan baskii meeshii taagana baskii waxaa loo sheegay inaanay dee soo raacin already. Ilaahay baa xogta xaal og, laakiin waan u ducaynaynaa bal in Ilaahay soo
Maya, insha Allah, insha horta hadday xidhaana oo ay iyagu hayaana waxay haynayaan waa iska saacado yaroo ay hadday dee waa tan laleeyahay gabadhana boolisahoo ay iska jeegaraynayaanoo horta markay hadday hayaanna waa ammaan, oo hadday iyagu hayaanna waa ammaan, haddii kalena insha Allah waa ammaan. Tan hadalkan qoraalka ahee badbaadiya waxaasna dee ujeedadu u filimaya inay haydba maanta iyo waxaa shalitoone waxa weeyaan dee sidaan situationka aan ku jiro dee murugadeeda caadigaa bay ka hadlaysaa in la caawiyo la iska rab taago. Taasi ma aha inay iyagu boolis ama dowladu waxyeelaysa kama wade, waxay ka hadlaysaa dee iyadu say dareemaysa ku jirto, ma garanaysaa saan filayo. Marka way hadday dowladda gacanteeda ku jirtana horta wax dee wax lagu samaynaya iska yar waa iyagoo unoo yara baarbaar, iyagoo yara uun dee uun le waxbaanu ku jeegaraynaynaa, waxbaa lagaa soo dacwooday.
Waa suuragal wey ina xanuunsatay oo dhakhtar gashayna waa suuragal.
Waa suuragal, waa bini aadan inay hawl kala yeelatay inay internet wax kale ma wax. Horta hadday gacantooda ku jirto dhibaata kolleyba ma jirto dee. Oo way kasoo insha Allah way kasoo
In adeer Norwayna dad ma joogaane, dadka Norway joogana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kiciyo, waayo waa dad dee iska iyaga laftigoogaaba xanuunsana.
Norway dadku waa iska dheemashgaraysan waxaas haddii xaggaa dowladdii xaggaa ay noqoto waa iska bahdilan yihiin, yes.
Waxay ku leeyihiin ba sharci baasaboorka baasaboorkii baaba janno u arkaa. Sharci baa lagala noqonayaa baa lagu leeyahay waa dad buufis isku xidha.
Waxay tiri kaniisad buu ka heestaa oo sabtii Axadda la geeyaa. Marka gabadhu rafaad badan bay sheegaysay. Waxaan u malaynaya inaysan garabgal aysan helin, ilmo yaroo laleeyahay kaniisad buu ka heestaa, diintiiba laga saaray. Gabadha rafaad badan baa haystay, in loo gurmado reer Norwayday oo ay gabadha garab siiyaan baa loo baahan yahay. Waa ilmaha yarka ah oo gaalada raacay gabadhu, yacni qof aan garab haysan bay u eg tahay. Marka gabadha waa in la garab galaa reer Norwaydow. Gabadha jaaliyadu waa inay raacaan, xitaa ilmaha waa in loo dacwoodaa, in dad loo geeyo muslimiina oo haya waa loogu dacwoodo si looga reebkaxeeyo gaalada. Marka in loo doodaa fiican, bal saasaan fikradeyda isleeyahay, waa ka bax.
Waay.